Iyo maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmadaasi, waxaana looga tashanayay sidii wax looga qaban lahaa arrimo badan oo quseeya ammaanka iyo adeegyada bulshada oo baahi xoog leh ay u qabaan bulshada degmadaasi. Waxgaradka dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan degmadaasi ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi dhowaan inay ka jawaabaan baahiyaha kala duwan oo ay wajahayaan dadka ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana ay si gaara u codsadeen in dib loo howlgeliyo wadooyinkii degmadaasi oo burbur xoog leh uu saameeyey.
Degmada jidad ma laha, degmada jidad ma laha. Wax badan shacabka ay hureen. Ninkii wax hurayna nin walba shaksiyadiisa waxuu ka galaysaa ajirka heli doono. Ceelal qaaraa la haystaa, waxbaa maqan, wax badanaa maqan. Ceel qaaraa la haystaa, iskoolad qaaraa la haystaa, laakiin wax badanaa maqan. Dowladdan ka sugaynaa.
Marka waxaan codsanayaa insha Allah degmadu waxoogaa hakad bay gashay, ilaahayna waa ka fakiyey, inay dhammaan aan wada shaqayno intii naga maqnaydna ay soo siyaado afarteedii waxyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheego shuushow bax waaye maanta qabiil halkaasu ku dhammaaday. Degmadu waa degmo Soomaaliyeed.
Allahayow beledkeenna bulshadaad ku abuurtay qabiil baa biinayay lawaa belowjaane kuwa beenta ku naaxay beebeelayaal ay tabcadeenba degmadeenna ka buuxinayaan. Allahayow ka badbaadiyo barnagaadi ka.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda dhowaan loo magacaabay Cabdikaamil Shukri oo weheliyo ku-xigeenkiisa dhinaca ammaanka ayaa si wada jir ah waxa ay ula hadleen dadweynihii kasoo qayb galay kulankii maanta lagu qabtay xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Waxaan u sheegayaa ciidamada amniga ee degmada joogo, rag waxaa jiro masaakiinta dhisanayso guryaha ayaga ay ka dhisan waayaan ee ina tago weydiiyo leejo. Waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gudbiyaan cid allaale iyo cidda ina timaado gurigooda leejo weydiiso. Waxaan kaloon bulshada ka codsanaynaa dad waxaa jiro magaalada inay iska soo dhex gala xabada iska rido macno daraa kana tirsan ciidamada gobolkood. Ninka aan shaqo howlgala loo dirin oon shaqo lagu ogyahay aysan jirin ee xabad macno daraa rida, asagana tallaabaan ka qaadaynaa inaan loo soo gudbay, iyadana waa ka codsanaynaa.
Waxaanu idiin sheegayaa oon halkan ka caddaynayaa in qorshihii waddada lagu furi lahaa uu kow ii yahay iyo waddooyinka dhammaantoodba lagu furi lahaa inuu kow ii yahay, oo guddoomiyaha gobolka asaga lafsad ahaantiisa aan afkiisa uu iga yidhi aniga ayaa imaanaayo, anaana gacantayda ku furaayo. Warkaas waa in soo gaarsiiya insha Allah. Midda xigtaa dhanka arrimaha bulshada, iskuulaadka, waddooyinka, isbitaallada, saldhigga, intaasoo dhan waan wada ogsoonnahay. Waa howlaha ugu horreeyo aan rabno degmada inaan ka bilowno oo welibana sida ugu dhaqsaha badan aan wax uga qabanno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.